Hadday dhacdo inaan wadan tago, wadankaa ma isticmaalaya internetkiisa. Somaliland aan joogo, haddii caawa internetku ka go-an, igama go-ayad.
Sabab?
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policyga haddaanan doonin wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal. Internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo, ayaan internetka user sii ahaa, sii isticmaalayay. Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan. Dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayda xataa loo tababari karaa. Ayda qaar waxaa jira la baro cadarada dadka lagu dilo. Cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofku markuu isticmaalo, khalaas, quradaasi inta dhammaanaysunbuu noolaanaya. Ayada loo tababaraa. Iminka waxaasoo ciidanoon haysano ayo haddaynu garanayno sida loo macaafo.
Ayadana banaanka iska joogjoogtay.
Ayada loo tababaraa. Ayda qaar sun baa la siiyaa oo in yar ma dilayso. Ayda qaar waxaad siinaysaa mukhadaraadkii, waxaa say dowladda ugu sahlaan. 5000 oo mayl buu aygu kasii dareen qaadanaya. Waxaan dhiiggiisii ku jirtaa. Imika aaladahan aynu isticmaalayno gebigoogaba waxaa ku jirtaa maadooyin dadka use garaynaysa oo loogu talagalay inay biniaadanka la shaqeeyaan. Imika CC kamarada asalkeedii waxaa laga keenay aragga biniaadanka. Marka waxaa qurux badan qofku haddii uuna wax garanayna, dadka wax baranaya inuu cilmiga u daba fadhiisto. Marka waxaan leeyahay dhammaan dowladeenu siday u horumarto oo dadkeenu u horumaraan, iska daa anoo bili-aadan oo wax soo bartee, ayadaynu baraynaa dhiigga dibadda loo diray, ayaday naga kaafinaysa. Eeg, hadda labadeenu Xamso soo ma wada joogno iyo inankaa kamarada soo manihin. Adoo cadar gooniyaad marsantay, ana ku gooniyaa marsana. Inta xadigaynu isku soo dhawaano, shaybaarkayga waa la helaya. Haddii saddexdeenu aynu wada dhimano, dee CID du may soo saaraysaa qofka dilay? May soo saari kartaa CID da Soomaalidoo dhani saddexdeena qofkii ugu dambeeyay naftu kasii baxday? Dhakhtarka weyn haddaynu isku raacno hadda oon dhammaanteen wada tagno oo inagoo beeshina wada tagno, qofkii qofba qofkii ka horreeyay ka xanuunsaday bay soo saarsa. Adaan ku weydiiyey intay daawanaysa.
De kolley shaybaarka dhamaysan baa lagu ogaan karaa, taasna Somaliland male.
Aydu maxay qabanayaan? Aydu maxay qabanayaan?
Ayadu looma tababarin, soo maha? Iminka haddii ayada tusaale ahaan loo tababari lahaa, sidaa sheegtay, way qaban lahay.
Marka ayada haddii aynu barno mid bukhuurka cadarada oo yacni uu soo kala saari karo eriyadii uu ka dhacay shilku, waxa lagu soo daynayaa dhowr ay. Mid wuxuu soo saaraya, waxaa laga yaabaa xataa eedeysanaha la raadinayo inuu adigu daba joogo, laakiin dee qofka CID di ma garanayo ayga. Laakiin marka lagu tababaro, cadar walba Somaliland yaallo la siiyo, labadan qof ee isdilay xaddiga ay isku dileen xataa aygu soo saaraya.